Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somalilan. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay warka Telefishinka Qaranka Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa kormeer howleed uu ku tegey xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxuu halkaasi kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeeddadiisu ay sidii ugu kuurgeli lahaa mashruuca ballaadhan ee maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo sida uga socdo, waxyaabaha hirgalay, halka ay wax u marayaan iyo sida ay u dhaqaajin lahaayeen dhinacooda ka dowlad hoosaan iyo mashaariicaha kala duwan ee u hirgalay. Markii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaa ku soo dhoweeyey maayirka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku soo idheydheeyey xarumaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale xusid midnayd oo goobta ku soo dhoweeyey ciidamada la dagaalanka dabka ee dabdemiska. Intaasi kadib waxaa la galay shir ballaadhan oo laysku xog waraysanaya, islamarkaasina su'aala laisku weydiiyey waxyaabihii kala duwanaa ka hirgelay mashruuca JPLG-ga iyo welibana sidii dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxyaabahaasi kala duwan ee ay soo bandhigtay loogu dadaali lahaa sidii ay u hirgeli lahaayeen. Markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaanu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ay u soo bandhigeen waxyaabihii u hirgalay.
Waxaanu qabanay laba bridge oo u muhiima khudradda soo gasha, muxuu ahaa, magaalada Hargeysa oo jaleelo ah, iyo wadada, muxuu ahaaye, waqooyiga ilaa Jabuuti isku xidha oon iyadana hal bridge ka dhisnay. Wadada Cawaala Jaroon oo maxkamadda inta ka gudubto halkaa kaga dhacda ilaa iskuulkii Axmed Gurey la odhan jiray. Saddexdaa mashruuc buu ahaa. Saddexdaa mashruucna insha Allah maanta laba ka midana waanu idinsoo tusi doonaaba, halkanna waa lagu samayn doonaa. Marka la eego arrinta maamul daadejinta waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysa waxbarashada 4 sanaba way ku daraysay, muxuu ahaa, qaadhaankii qaybteedii waananu fulinaynay. Qaadhaanada qaybtii kalaa naga dhiman. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa naloo ballan qaaday. Iskuullana waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, waashmaanadana annagaa bixinay ilaa hadda oo dowladda hoose oo qura. Marka la eego xagga caafimaadka, cusbitaalka guud sanadkan aanu ku darnay, sanadkii dhammaaday baanu ku darnay 2016 ka qaybgalkii caafimaadka. Cusbitaalka guud dhismaha ka socda ee ah qaybta emergency-ga waxaa qayb ahaan bixinay annaga, qayb ahaanna wasaaradda maaliyadda bixisay. Iyaduna waxaanu ka qayb qaadanay oo ay u harsan tahay weli cusbitaalka ciyaalka oo isagana loo samaynayo tiyaatar wadnaha lagaga shaqeeyo oo qaadhaankoogii.
Duqii hore caasimadda Hargeysa ee Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, iminkana ka mid a mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha mashruucani looga baahan yahay sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha kala duwan ee ay ku howla yihiin iyo welibana sidii mar walba mashruucani u noqon lahaa mid midho dhala. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu sheegay inuu mashruucani ka socdo 8 degmo oo ka tirsan dalka Somalilan. Waxaanuu iftiimiyey in Somalilan ay ka caawiyaan shan waddan in ka badan mashruucani sidii loo dhisi lahaa dowladaha hoose awoodooda.
Marka runtii markaan is waraysanay Hargeysa ugu dambeysay maanta, waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaale kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, uu shan jeer laabmay ku jiray. Waxaan gali doonaa insha Allah phase saddexaad insha Allah, oon ku fidin doono degmooyinka intaa dheer lagu fidin doono. Waxaa mashruuca ka dhashay waxaa la yidhaha maamul daadejin. Maamul daadejintaasi waxa weeyaan mid inagu aan qaran ahaan, Somaliland ahaan, aan samaysano, inagu shaaran tolanaya oo aan ahayn mid laynoo keenay, mid ay ansixiyeen siyaasadda maamul daadejinta golaha wasiirada Somaliland iyo aqoonta kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn aan guud ahaan kala hadlaya degmooyinka howlahan iska socdaan, councilska xil baa saaran.
Waxay xilka u saaran yahay, inkastoo dhammaantiin ba xilna saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay. Marka ma aha waxa loo doortay, waa arrin culus runtii, xil weyn oo culus baa la doortay inay hawsha halka ka wadaan sidii degmooyinka iyo magaalooyinka caasimadaha inay bilicdooda hagaajiyaan. Waa wejiga ummadda ayaan ku dardaaraya dhammaan golaha deegaanka oo ay ka baxaan oo waxaa la idhaha maarata siyaasad iyo qabyaalad iyo maarata isdaba eridka, oo nin walba xilkiisa halkiisa kaga soo baxo ayaan ku dardaaraya dhammaan maayarada iyo saaxiibadooda kale maarata lala doortay iyo xogayaasha dowladaha hoose, shaqooyinkaasi inay maarata waxayaan ummaddana si siman oo cadaalada ugu shaqeeyaan, khayraadka ay gacanta ku hayaanna ummadda ay u sooraan, hadday shaqo iyo shaqaalo tahay iyo hadday tahay maarata resource iyo maarata qandaraasyo tahayba. Waxaa la idinka baahan yahay hanigun bay ka tolan tahay wax walba inaad cadaalad ugu xaqsoortaan.
Kormeerkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa wuxuu noqonayaa mid ugu kuurgelayo mashruuca JPLG ee ka hirgelay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay codsi dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku doonayso saldhig militari oo ay ku yeelato magaalada Berbera. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan oo shirkaasi jaraa'id goobjoog ka ah ayaa warkan nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayay warbaahintu wax ka weydiisay codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku doonayso inay Somaliland ku yeelato saldhig military, gaar ahaan gobolka Saaxil. Kulama la yeeshay xildhibaanada kaga jira labada gole ee guurtida iyo wakiilada gobolka Saaxil. Wasiirku wuxuu si kooban uga hadlay codsiga dowladda Imaaraadka Carabta.
Run way jirtaa in dowladda Imaaraadku ayna weydiisatay saldhig military. Warkaas waa war imika dee caam oo la wada ogyahay, dhowr jeeroo horena laga wada hadlay. Waddanka Imaaraadka waddannu saaxiib nahay, saaxiibaduna dee way isweydiistaan saldhigyo, way isweydiistaan. Go-aankiisa saldhigga waxaa iskale madaxweynaha iyo labada gole ee baarlaman ayaa iskale. Marka insha Allahu madaxweynuhu marba go-aanku ka gaadho wuxuu la qaybsan doonaa xubnaha baarlamaanka, iyaguna dee wax ka gudan doonaan waajibaadkooda. Kolley dee waa la iska wareystaa, kii ugu horreeyey maalin wax inta badan waa la is wareystaa, waa la is xog wareystaa marba wixii ka jira gobolka. Marka arrimo gobolka la xiriira maayo maanu ka wada hadlayno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wuxuu ka warramay siyaasadda ay dowladda Somaliland kula macaamilayso mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka jaarka, oo uu tilmaamay inay Somaliland markasta diyaar u tahay inay wadamada kula noolaato saaxiibtinimo iyo iskaashi dhinaca ammaanka.
Waa wadamo aynu saaxiib nahay. Saldhigya militarinadiisoodaba warwarkoodana waa leeyihiin, manfacoodana way leeyihiin. Inaka waxay noo yaallaa Somaliland ahaan waxa weeye si aynu saaxiibadeena labadaba aynu u ilaashan lahay. Kolley dee saan kuu sheegay, Etoobiya waa waddan badda ka xidhan. Imika waxay isticmaalaan dekedda Jabuuti oo keliya. Qorshuhu waxa weeye kaberberana inay isticmaalaan. Kolley dee warkaasu wuu jiraa, sababtuu yimi iyo cidda ka dambeysa iyo wuxuu doonayo runtii midna meel lagu caddeeyey anugu runtii ma ogi, laakiin horey nuga wada hadalay. Inaku raalli kama nihin cid inaga soo horjeeda inay nooga soo gasho Etoobiya. Inakuba sida aynu aynaan u ogolayn in cid Etoobiya la dagaalantay inay waddankeena ay soo marto. Heshiisna horey nuga gallay. Waxaan rajeynayaana dee heshiiska horeynu gallay inuu dee cid walba ay fulin doonto. Dowladdu marka arrin ay arrinsanayso, haddii ciddee loogu yeedho, afkaar badan baa laga dee jeediyaa, laga cabiraa. Dadka isku wada ra'yi maaha, laakiin wuxuun baan ogahay oon hubaa inay dowladdu wax kastay samayso waxay u aragtay inay tahay danta ummadda.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Weli waxaan ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa soo kormeeray cisbitaalka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Wasiir Xagla Toosiye kormeerkiisan ayaa ujeedadiisu ahayd xogogaal noqoshada adeegyada caafimaadka ee uu bixiyo cisbitaalka magaalada Wajaale, oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda caafimaadku xoog saaraysay sidii kor u qaadis iyo tayeyn loogu samayn lahaa shaqada uu u hayo bulshada deegaanadaasi. Wasiirku waxa uu warbixin ka dhageystay agaasimaha cisbitaalkaasi, Doctor Cumar Cabdi Guuleed, isagoo ka warramay xaaladda cisbitaalka iyo waxyaalaha u baahan in la xoojiyo. Sidoo kale wasiirka iyo agaasimuhu waxay kusoo wareegeen qeybaha cisbitaalka iyo bukaan jiifka. Intaa kadibna waxay si wada jira hadal u siiyeen warbaahinta dowladda. Ugu horeyna agaasimo Cumar ayaa ka warramaya xaaladda cisbitaalkaasi.
Waxa weeye 2 wiig gudahood, 2 usbuuc gudahood, waa markii labaad ee wasiirku inoogu yimaado halkan. Sababtuna waxa weeye tallaabooyinkii aan isku ogeyn in la qaado wixii ka hirgalay inuu maanta ogaado. Kolkaa aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka xilkasnimada iyo howlkarnimada uu muujiyey intii hawshani jirtay. Wasiirka waxaan ugu bushaaraynaynaa iyo wasaaradda caafimaadkaba cusbitaalka Wajaale in uu hawl qabtay culus oo uu hawshiisiina ka soo baxay, Ilaahayna uu badbaado uga dhigay muxuu ahaa Somaliland inteeda kale. Wasiirku halkan maalin horena waa laga sheegay, 100% waxa la xakameeyey xanuunkii magaalada ka jiray iyo hareeraheedaba. Maanta hal kays oo kamida dadkaas xanuunkaasi u soo dhacay oo cusbitaalka jiifaa ma jiro. Waxaanu halkan ku daweynay 156 qof oo xaafadahoogii tegey markii ay bogsadeen.
Geesta kalena wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa hadallo kooban ka jeediyey madashan.
Waxaa runtii maanta aanu imid inaan ogaado xaaladda hawshii halkan ka jirtay, xanuunkii halkan ka jiray ay marayso. Waxaana aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in la xakameeyey, sidaa dhakhtarku sheegay, xanuunkii. Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay kasoo koona mahadda waxaa iskale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ugu horeeyaan shaqaalaha dhakhtarka oo dhakhtarku hogaaminayo. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintaas in wasaaraddu ku guuleysato, iyada oo sida dhakhtarku sheegay xanuuno kale oo ay la tacaalayaan ay jiraan, haddana kii noogu daraa maanta waan ku guuleysanay in la xakameeyo oo halkiisa lagu hakiyo. Ilaahina waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa nagaga maqnaado. Cusbitaalka sidiisa kale aad baan isna ugu faraxsanahay howlaha kale ka socda. Runtii waa cusbitaal maanta lagu faani karo, waa cusbitaal shaqaynaya, waa cusbitaal adeegyadii caafimaad oo dhan wada. Aad iyo aad baan Dhakhtar Cumar oo runtii intuu isagu yimid isbeddel weyn halkan ka sameeyey ugu mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa waxa uu deeq caawimaha gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen oo u soo hayaamay deegaanka Xidhanka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Gurmadkan oo ka koobnaa agabka hoyga, huga dhaxanta iyo gogasha oo hay-adda Action Aid iyo wasaaradda beeraha Somaliland ay ugu talagaleen 700 oo qoys ayaa waxaa loogu qaybiyey deegaanka Xidhinta. Waxaa loogu qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah qoysaska ka soo barakacay abaarta gobollada bari ka taagan. Haweeney ka socotay xafiiska hay-adda Action Aid ee magaalada Hargeysa, Sacaade Cabdi Caalin, oo taakulayntaasi ka hadashay ayaa ka warantay tirada qoysaska ay ugu tala galeen iyo duruufta wakhtigan xaadirkaa keentay in hay-addu ay dadaalkaasi muujiso.
Culayskina de waa loo kala badan yahin waddanka oo maxay haytoy meeluu ka dhacay abaaruu ka dhaceen, haddana dee waxay hayto waanu inaga aragnay in loo soo qaxay meelaha qaaroo la yimi. Marka dadka waxyaabaha ugu badan ee dhibaatadu ka haysata waxa weyn qofku markuu baradiisii iyo beydkiisii kasoo maxay haytoy kaco, waxa weeyaan hubuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meel uu galo, wuxuu u baahan yahay wuxuu goglado. Waan ognahay inaan intani kafaynahayn, inaan raashin u noqonaynin, biyo u noqonaynin, lacag u noqonahaynin, laakiin haddana baahidu way sii kala tahay. Waxaan isni hadda bal inta ugu daran aad la sii gaadhaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isaga casaawajallaha inuuna soo furto, isaga gacan weyno, deeq weyno oo baahidii maxay haytoy biniaadanka.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka hadlay hawshan mucaawimada ah.
Hawshan maanta aynu wadnaa ma aha mid raashina, waa intaa dhaxanta laga gelayo wixii la goglanayey. Waxay ka timi hay-addan Action Aid oo aannu wada shaqayn leennay, shaqo loo qaban lahaa deegaankan Gabiley iyo Maroodijeex Oo ama balli ahayd ama beero la xidhxidho ahayd ayaa laga adkaysan waayey dadkan iyo dhibta taagan. Markaa shir aanu wada yeelanay iyo wada shaqayntii naga dhexaysay ayaa laysla gartay in 700, 673 qoys oo gobolkan degan oo dadkii soo guuray, sida idinba dadkii soo guuray u soo xusheen, in loo siiyo maanta bac iyo busto iyo caw ay gogladaan.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa uga mahad celiyey mucaawimadan hay-adda Action Aid, sheegayna inay wax badan ka tari doonto dadka dhibaataysan ee ka soo hayaamay gobollada bariga Somaliland.
Arrintan maanta jirta, dadkan soo guuray deegaan bay ka soo qaxeen, deegaanna waa u soo qaxeen. Deegaankii ay ka yimaadeen kolley dad baa kaga hadhay oo ku dhibaataysan. Deegaankan xoolaha intii markaa socon karaysay ay la soo gaadheenna dee dhibaata haysato, dad waaweyn oo jilicsan, carruur yaryaroo ay sitaan, haween ay markaa la kulmeen dhaxan aan dhulkii beriga jirin. Waayo, dalkeenna meeliba meeshay ka galbeedayso ayay ka qabowdahay, meeliba meeshay ka baryaysana way ka dayran tahay. Iyagoo cimiladaa dayran ka yimid ayay yimaadeen cimiladan dadkii ku dhashayba aqarqadhaya. Markay ugu biirtay hula'aan, hu ayna haysan, waxay huwadaanoyna hayn, meelay ka galaanoyna hayn, waxa weeyaan dee waa sii 10 jibbaara weeyi. Marka hay-adda waxaan uga mahadnaqayaa inay waxay huwadaan iyo waxay iska xijsiiyaan dabaysha oo bacdaasa iyo bustayaal inay keeneen. Waxa weeye dee dhibaatadoodii in ayay ka khafiifinaysaa.
Qoysaska gargaarka huga iyo hoyga iskugu jira la gaadhsiiyey ayaa iyaguna wasaaradda iyo hay-adda Action Aid uga mahad celiyey dadaalkan ay muujiyeen.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somalilandna waxa ay deeq qalabka ciyaaraha kala wareegtay ururka la yidhaahda Kaafiye. Wariyahayaga Maxamed Xandulle ayaa warkaasi inoo haya.
Deeqdan qalabka ciyaareeda ayay ururka Kafeya ugu talagaleen dugsiyada waxbarashada ee gobolka Salal sidii loogu horumarin lahaa dhinaca ciyaaraha. Maxamuud Xaaji Cali Xasan oo deeqdani guddoonsiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan jeclahay inaan anagoo ku hadlaya magaca NGO-ga wadaniga Kafeeya inaan ku wareejino alaabtan sboortka iyo bugaagta oo nagu talagalnay 10 iskuul garoomadii volleyboolka lagu ciyaaraya iyo qalabkoogii in lagu sameeyo. Alaabtaana waxaa naga gargaaray waa Beri Group, nimankan la yidhaaho waxaa soo dejiya caanaha iyo alaabta kale. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Roble ayaa ururka Kafeeye uga mahad celiyey deeqdani ay guddoonsiiyeen, waxaana uu tilmaamay inay qorshihiisa koowaad tahay in dugsiyada waxbarashadaha dhinaca ciyaaraha laga horumariyo, isagoo oo sidoo kalena sheegay in gobolka Salal ay xukuumadda qorshaha ugu jirto sidii looga horumarin lahaa adeegyada bulshada.
Waxaan u mahadnaqayaa Kafeeya, hay-adda Kafeeya uu hor socdo Maxamuud Cali Xasan. Waxaan leenahay waajib bay guteen. Horaan u sheegoon idhi ciyaaraha hoostaa laga bilaabi, yacnii iskuullada waxaa jooga waa dhallinyaradii, barbaartii baa joogta. In lagu barbaariyo ciyaarta waa wax mataqaanaayey, waa waxa ugu fiican. Waxaanan annaguna u gaadhsiin doonaa halkii ay ugu talagaleen. Ummaddu markay iyadu isku tashato ay dadaasho, waxay gaadhaa himiladooyinkooga ay doonayso. Waagii hore waxaan odhan jiray, marka Zaylacan ka hadlay, waxaan odhan jiray "Zaylac reer Jabuutow" baan odhan jiray, "Waar Zaylac u soo gurmada" baan odhan jiray. Maanta waxaan leeyahay Zaylac ama Salal Somaliland baa ku filan baan leeyahay. Somaliland baa ku filan, Somaliland baa u soo jeesatay. Hadday dariiq tahayna waa la dhisi doonaa, hadday mataqaanaa imkaaniyaad kala tahayna waa la dhisi doonaa.
Waxaa iyaguna hadallo kala duwan ah oo ku saabsan dhinaca horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyaradaba halkaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi Maxamed Nuux Jibriil, kuwaasi oo mahadnaq ballaadhan ah u jeediyey ururka Kafeeya.
Ee deeqdani guddoonsiiyey ururka Kafeeya ayaa inta badan caawimo ka geysta arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada iyo qaybo kale oo muhiim u ah bulshada.
Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Xuseen, iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda NRC ayaa saaka ku wareejiyey qalab waxbarasho jaamacadda Nugaal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlayay hay-adda NRC oo sheegay waxtarka uu qalabkan u leeyahay ardayda jaamacadda Nugaal.
Sanadkii hore dabeeqadiisii baanu sahan kusoo marnay jaamacadaha Somaliland, kuwa public ah ee dowladdu leedahay, annagoo eegaynay maxay u baahan yihiin, maxaase ugu muhiimsan. Jaamacadda Nugaal oo kale markaa baahidooda waxay noqotay in loo keeno projectoro, printers iyo photocopiyo. Marka maanta waxaanu ku wareejeynaa jaamacadda Nugaal 15 projector oo kuwa halka ka muuqda, saddex photocopiyo kuwa waaweyn iyaguna khad kale ah, iyo saddex printer iyo laba photocopy. Mashruucan lacagtiisa waxaa bixisa EU-da, qaramada Yurub. Waxaa dhahdaa horumarinta cilmiga laba, mid horena soo dhamaado, horumarinta cilmiga kow ahaa. Waxaana fulinaysaa hay-adda Norwegian Refugee Council, hay-adda qaxoontiyada, golaha qaxoontiyada ee Norway, xafiiskiisa Hargeysa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa in alaabtani ay wax weyn ka qaban doonto waxqabashada iyo habka macalimiintu u gudbinayaan casharadooda, oo projector la-aan hadda macalinku waxuma dhigi karo, printer la-aan waxuma daabacan karo, photocopyna ardayda lagu badinaya waxay dhiganayaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal iyo wasiirka gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda NRC oo iyagu soo gaarsiiyey qalabkan.
Mahadnaqaynaa Ilaahay, kadibna waxaan salaamayaa oo u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada uu nala joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waa Axmed Xuseen. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda guud ahaan iyo la shaqaynta ay la leedahay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda NRC oo soo dhammaysay mashruucan oo ah mashruuc EU-da ah, sida ay inoo sheegeen saraakiishii matelaysay hay-adda. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta guddoomaynaa qalabkaas aan ku kalsoonnahay, annagoo markii hore annagu aanu dalbannay oo nala siiyey annaga fursad, maxaad u baahan tihiin, kadibna codsigii aanu codsannay iyada oo laga jawaabaya baahidii dalabkayaga, maanta halkan ay noo taallo deeqdaas aad u qurux badan.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Xuseen, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii waxbarashada tacliinta sare kor loogu qaadi lahaa.
Project heads oo iyaguna xogaaya, kuwaasoo ka caawin doona jaamacadda Nugaal xagga waxbarashada. Waxaana sidey hay-adda NRC oo ku wareejinaysa wasaaradda waxbarashadu jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq oo garabkayga taagan, isaguna macallimiintiisii oo iyaguna heegan u ah qalabkan. Waxaan se idinka codsanayaa mar walba in la ilaaliyo wixii visual aids ama qalaba ee idiin yimaada. Wixii kale ee Rabbi keenana, insha Allahu tacaala, waa laydin soo gaarsiin doonaa, iyadoo wasaaraddu ay had iyo jeer ku iman doonto kormeer iyo indhaindhayn, maadaama haddana maanta ay ku jiraan fasax ardaydii jaamacaddu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Professor Cabdirasaaq oo nagu soo dhoweeyey.
Jaamacadda Nugaal ayaa sanadkii waxaa ka qalin jabiyay in ka badan 400 oo arday oo kala bartay culunta kala duwan ee lagu dhigo jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, baanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhiidh iyo sidoo kale ganacsada Cismaan Xaashi Yuusuf ayaa habeenkii xalay ahaa cashe sharaf u sameeyey gudoomiyaha dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo sidoo kale xubnaha iyaguna loo doortay golaha sare ee ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Munaasabadan cashe sharafta ah oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadani gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Xaaji Axmed Indhabalac iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aada u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintu ay dhammaantoodba halkaasi hadal ay ka soo jeediyeen ay ugu duceeyeen in mas-uulkaasi Alla uu xilkaasi u fududeeyo.
Waxaad dareemaysaan si gaar ah ayaa u dareemaysaan Cabdicasiis aanay bulshada gobolka Saaxil iyo dhallinyarada gobolka ee degmada Berberaba aanay u dareemeyn, waayo waa waax ka baxaysa Hawl ballaadhan oo ay si gaara uu gacanta ugula hayay howlo badan ay degmadu leedahay. Waa hubaal weeye, Cabdicasiis degmadu way tebi doontaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta inta hadhay, odaygu xilal badan buu bannaynayaa caawa.
Waxaan leenahay Ilaahay naga soo jabiyay abaarta. Kolley aan caawa xafladdu ay daaran tahay inaynu u tahaniyeedayno oo sagootino oo soo dhoweyno walaalkeen Cabdicasiis Siciid Saalax oo ah noqday madaxa ama madaxweynaha dhallinyarada Somaliland.
Run ahaantii tallaabadaa maanta la qaaday ee ay ku guulaysteen run ahaantii nimanka Cabdicasiis Siciid Saalax iyo xulafadiisa ama xildhibaanada kale ee la socday, arrintaa ay ku guulaysteen waxaan qabaa inay tahay fursad aad iyo aad iyo aad u weyn, wax yarna maaha.
Cabdilcasiis waa ku garab taagannahay sidii markii horeba lagu garab taagnaa heer gobol iyo heer degmo. Iminkana waxa weeyaan waxaa tahay odayga dhallinyarada Somaliland oo dhan. Waa khasab inaad cadaalad ku shaqayso.
Inaannu sanadkan hoggaanka u qabanno dalladda oo runtii aad ogtihiin miisaankeeda iyo culayskeeda, doorashadeeda marka loo tartamayana laga dareemo guud ahaanba Somaliland. Runtii waxay ku timi isku xidhnaanta ururadii ka socday gobolka Saaxil.
Dhammaan caqabadooyinka iyo duruufaha adag ee ka hor iman doona aragtidiisu ay ka shishayso, insha Allahu tacaala. Isna waxaynu u rajaynaynaa in uu ka jawaabi doono su'aasha maanta lainoo dhiibay 3 sane ka bacdi, insha Allahu tacaala.
Waxay noo tahay sumcad iyo sharaf iyo karaamay noo tahay. Gobolkan waxaad u soo jiiday dee magac runtii, taasun baanu kula wadaagayna annaga laftigeegu oo aad nagaga mid tahay.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Saciid Saalax, ayaa halkaasi isaguna gabagabadii uga mahadnaqay mas'uuliyiinta casho sharafta ku maamuustay iyo guud ahaanba shacabka gobolka Saaxiil iyo sidii ay ugu riyaaqeen uguna soo dhoweeyeen xilkaasi loo doortay ee gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo.
Waxaan u mahad celinayaa Cismaan Xaashi Yuusuf iyo xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Awaadan. Aniga waa madaxweynahayga. Sharaf weyn bay runtii ii tahay inaad maanta karaamaysaan aniga iyo xildhibaanadii lasoo doortay. Maanta anigu qodobada ugu waaweyn aan ka hadlaya horta waa mahadnaq sida Berberi noo karaamaysay, noogu xafladaysay, noo soo dhoweysay dhalinyaro iyo waayeelba. Runtii waa taariikh. Waxa weeyaan waxaan ku tijaabinaynaa talentka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii koobnaa ee hore telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan isugu iman doonaa warkan wararka xigeynta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.